Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf walbaaba way dhadhaminaysaa geerida. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa xalay ku geeriyooday rugcadaagii saxaafadda ee caanka ahaa Maxamed Maxamuud Xasan Kastam. Marxuumkaas magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay maanta, gaar ahaan xabaalaha Xeedho. Aaska marxuumkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, rugcadaayo saxaafadda iyo dadweyne aad u tiro badan. Aaskaas marxuumkuna waxa uu u dhacay sidan.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام. تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده وأدخله الجنة يا رب العالمين، ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصلى الله.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba maalin bay baxaysaa. Ilaahay baa inoogu bishaareeyey, dhammaanteenna waynu sugaynaa. Maxamed Maxamuud Kastam waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee karaamada leh. Wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee itigiska iyo dhaqanka saxaafadda taqaana. Wuxuu ahaa nin maskax furan. Wuxuu ahaa qof ilbaxa oo badownimada iyo qoriga iyo dagaalka iyo feedhka iyo waxaa neceb. Wuxuu ahaa qof qarjajacda neceb. Wuxuu ahaa qof aqoonta dugsada. Wuxuu ahaa qof wax curiya. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh. Kastam waxa uu ahaa qof deggan. Wuxuu ahaa qof isku kalsoon. Wuxuu ahaa weliba sidaasoy tahay qof kaftan badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan. Wuxuu ahaa muunadda saxaafadda mid midka ka midka ah ee jooga. Anigu mid aan u qiraya inuu suxufi ahaa buu ahaa. Kuwa kale ee faraha badan lana Ilaahay ha ka dhigo mid qaar halkiisii buuxiya ee maanta jooga. Suxufi wuxuu ahaa mid ay dhallinyaradu ku dayashadiisa mahadinaysa buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelka saxaafaddana Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay cawilnaq wanaagsan ha siiyo, cawilnaq la mida ha siiyo. Ilaahay samiriye iimaanna dhammaanteen iyagiyo annagaba haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay isagaa waxna keena waxna dila. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaasi naxdinta leh waynu ka murugaysannahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiisa wanaagsan mid ka midii marka uu dhinto xataa wuu ooyi jiray. Waxataa anta yaa rasuula Allah? Qaala nacam, ina alqalba yaxsan waalcaynu tadrif walaa naquulu ilaa maa yarda rabbuna. Hayo bashar baan ahoo, wuxuu yidhi indhuhu way ilmeeyaan, qalbiguna waa murugoodaa, laakiin wixii Ilaahay ka raalliyuhun baanu ku hadalnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imam kasta yacni wuxuu ahaa nin caalima oo runtii aqoon u leh wax badan, wax qora, wax alifa, wax tilmaama.
Aqoono badan kororsaday buu lahaa, ummaddana runtii uu kordhiyay. Ilaahay dembigiisaa dhaaf, Ilaahay dembigiisaa dhaaf. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyna ha ugu bedelo bedel wanaagsan. Oo waxaynu leenahay iyaguna falyasbiruu walyaxtasibuu. Ilaahay ma garatay haw sabraan qadarkaa Ilaahay keenay. Bahda runtii reer Somaliland ee saxaafadda iyo suugaanta iyo hal abuurka iyo aqoonta iyo tilmaanta iyo wanaaggana waa ka tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Kastam, samiri iimaanaha ka siiyo dhammaan qoyskii qaraabadii ka tegey iyo bulshaweynta reer Somaliland, bulshaweynta qalinleyda ah ee Geeska Afrika. Ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo. Naf kastaa way dhimanaysaa, innagana cibray noogu filano intayna nool lafteedana Ilaahay hayna waafajiyo xaqa. Kastam waxaan ku xusuustaa anigu iyada oo waddanka joornaalada soo baxaa ay yihiin kuwii yararaayee lagu daabici jiray stansilka, ayaa waxaa la qori jiray uun wax wada adagoo wada ma taqaannaa runtii siyaasada. Marka ninkii googooska wax yaroo xikmad lahoo berigaa internetna muu jirin, muxuu ahaa meel macluumaad laga helaa kalena ma jirin. Xikmad yaroo isagu markaa Ilaahay siiyo dadka u dheeraa, ninkii hal abuurkaa sameeyey buu ahaa. Xikmaddiisu way nooshahay, aqoontiisu way nooshahay, dadkii wax baray way nool yihiin. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, inteena noolna Ilaahay ha u naxariisto oo cibaadadana hayna waafajiyo, xaqana hayna waafajiyo.
Sabir iimaan Allah naga siiyo. Kastan wuxuu ahaa saaxiibkay, ma ahayn qofkii ugu horreeyey ee reer Kastam ee saxaafadda ka baxa een gacantayeeda ku aasno. Sannado badan ka hor walaalkii Cabdulqaadir Kastam, inta daada Xuseen oo kale ih way xusuusan tahay, codkii bandhigga reediyoga eed maqli jirteen ninkii qabtay buu ahaa, barnaamijka aftalyaanigana uu ahaa. Kastam dhinacun baa laga yaqaanaa, laakiin dhinacii kale inaan wax ka yaro qabanno ayay u baahan tahay. Muu ahayn suxufi oo keliya, wuxuu ahaa aqoonyaan, wuxuu ahaa nin diintana ku wanaagsan, falsafadda kale ee reer galbeedkana aad u yaqaana. Wuxuu soo maray marxalado badan oo nololeed. Wuxuu ahaa nin ciyaartooya oo cidimay oqonin baan uma leenahay halkan dhowr iyo sagaashankiina aniga isaguba waxaan wada ciyaari jirnay ping pongka ama table tenniska ayaan halkan ku wada ciyaari jirnay. Kastam falsafadaha uu aad ugu dheeraa waxaa ka mid ah tii Socrates, tii Plato, oo wakhtigii horaa, wakhtiyadii kacaankii Faransiiska raggii ay ka mid ahaayeen Voltaire iyo Rousseau iyo ayuu ka mid ahaa. Markan dambe ee waqti qarnigan dambena ama qarnigii 20aad wuxuu ka mid ahaa isaguna Bernard Shaw iyo Russell iyo waxyaabahaas uu aaminsanaa oo arki jiray. Wuxuu ahaa qorayaashii ay ka mid ahaayeen Tolstoy iyo Pushkin, nin falsafadoodii aad u yaqaana oo dadka yaqaana uu kala sheekaysan jiray. Af Carabigu aad buu ugu qoto dheeraa, qoraalladiisa oo idili way ka fogaayeen siyaasadda, waxaanay uga fogaayeen raggaa iyaga ah ee uu hore u bartay, uu u akhrisan jiray iyo diinta Islaamka uu si wanaagsan u yaqiinay ayuu arki jiray waxaan uu filanayo, uu ka doonayo qofka xilka haya iyo wuxuu arkayay inaanay islahayn badnaa. Marka taa aawadeed ayuu dunida siyaasadda uga fogaa. Laakiin qoraalladiisa caadigaa haddaad yara dhooxdiin, dhaqankiisa uu la dhaqmayay dhallinyarada, waxyaabaha uu hurayey inuu ahaa nin deeqsiya, nin geesiya, nin runta aan kala baqan cidnaba, wax kasta uu yahay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waddada ayaan wada maraynaa. Duruustiisa iyo sheekooyinkiisa haddaad akhridiin, bal si yaroo qoto dheer u yara akhriya, waxyaabo badan oo macno badan kale ayaad ku arki doontiin. Waad mahadsantihiin. Allah u naxariisto.
Ilaahi raajicuun. Ugu horreyn waxaan taxsi u dirayaa qoyskii reer Kastam, gaar ahaan caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon taxsi u dirayaa bahda warbaahinta ee Somaliland oo uu ahaa shakhsiyad qadarin iyo muxtarim ku ah, oo muu ahayn Kastam keliya qoraa. Annaga muddo dheer baanu wargeyska Jamhuuriya ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa soo saare, wuxuu ahaa nin faylasuufa oo intaasba isku koobsaday. Wuxuu ahaa qof macallin oo dadka inuu waxbaro jecel. Waxaan filaya in badanoo saxaafadda ku jirta inuu macallin u soo ahaa. Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nin deeqsiya oo aan gacantiisoo keliya deeqsi ku ahayn, laakiin cilmigiisana jecel in ay wax ka hadhaan.
Waana shakhsiyaadka farakutiriska ee saxaafadda ku jiray ee wax qoran ka tegey. Waxaynu ognahay inta buuguu qoray. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin hadalkiisa aan la gaban, wuxuu ahaa nin had iyo jeer xaqa difaaca, wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin fiican. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib qaali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii aada uga tacseedaynayaa bulshaweynta Somaliland oo dhan marxuum Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa tiir dhexaad ka baxay saxaafadda Somaliland. Soomaalidu kolle waa u caado qofku marka xabaasha la dhiga iilka lagu rido inay ammaanaan, laakiin isagu mid aanu lahayn kolley anigu dooni maya inaan halkan ka sheego. Wuxuu ahaa shakhsi saxaafadda qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn la saaxiiba oo la walaala ayuu ahaa. Nin aad samaanta u jecel buu ahaa oo weliba saxaafadda dhexdeeda in khilaaf dhex maro nabcaa aad isugu soo jiida, dadka ku waaniya, suxufiyiinta ku waaniya inay aqoontooda kor u qaadaan, oo ku waaniya in muxuu ahaayey wax wanaagsan la qabto oo bulshada wax wanaagsan loo soo bandhigo. Wuxuu ahaa qoraa ku dayasho mudan oo maskaxdiisu ay halabuur tahay oo siyaabo badan u fikira oo waxqabadkiisu runtii uu aad u muuqday. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo aan ku guwaabinayaa suxufiyiinta in qof aan wax ka haynin ma jira dhaxalkii Kastam, in la isu keeno wixii uu qoray buwaaga aynu haynay iyo wixii kale uu ka tegey iyo intii uu aqooni kordhiyaba wixii uu qabtay inaynu muujinno haddii aan la yidhaahdo oo aynu muxuu ahaa meel isugu keenno. Carruurtii, reerkii iyo bulshada, gaar ahaana bulshaweynta ama bahda saxaafadda, anigoo ka tiranaysan geerida ku timi aad baan uga tacsiyadeynaya. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynaya, in Ilaahay uga baryaya inuu naxariistii janno uu ugu deeqo. Ilaahay isagaa deeqla ah, naxariis janno Allah siiyo. Nin wanaagsan oo cibaadaysta ayuu ahaa oo runtii aan doonaya inaan saxaafadda kula dardaarmo inay ku daydaan Kastam, in nin lagu daydo ku dayasho mudan ayuu ahaa. Macallin wanaagsan oo ina soo maray ayuu ahaa oo heerkii maanta aynu taagannahay runtii dadkiina soo gaadhsiiyey ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Allah raxma. Maanta waxaan ku aasanaa Maxamed Maxamuud Kastam oo ahaa macallin iyo suxufi rugcadaayo qoraa. Annagu runtii waxaanu isbaranay 1995 baan Jamhuuriya ka wada shaqeynay ilaa 2000 oo aan kaga tegay aanu Jamhuuriya isaga jooga. Allah raxma, Kastam wuxuu ahaa qof deeqsiya oo wuxuu qof ku dhaamo u sheega. Wuxuu ahaa nin ku yar ilaa ku weyn, Ayuub yar oo ugu yar saxaafadda ilaa Xuseen Cali Nuur oo ugu weyn la saaxiib ahaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland. Marka waxaan ka tacsideynayaa dhammaan qaraabadii iyo ehladiisii iyo suxufiyiinta reer Somaliland. Waxaana leeyahay ha u naxariisto, jannata firdowsana Ilaah geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay marxuumka Maxamed Maxamuud Kastam, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oo aynu maanta geeridiisii joogno. Runtii annagu aqoon gaara ayaanu isku lahayn, muddo badan baanu runtii soo wada shaqaynaynay, in ka badan 20 sannadood baanu runtii soo wada shaqaynaynay. Waxa uu ahaa runtii qof aad iyo aad u qiimo leh, kuma ammaanayo un geerida, laakiin qof aad iyo aad u qiimo leh buu ahaa intii uu noolaa. Wax fara badan buu qoray, wax fara badan baa jaraa'idka iyo saxaafaddaba ka aragteen Kastam waxyaabaha uu qoray. Buwaag buu qoray, xikmad fara badan buu runtii ifka kaga tegey. Muddo fara badan baan runtii soo wada shaqaynay, keliya un Jamhuuriya oo aanu in badan runtii 20 sano in ku dhow uu ka soo shaqaynayey. Kuwa saxaafadda kalena waa uu ka soo shaqeeyey, ka mid tahay Spaceka uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Honkay Bulka uu ka mid yahay, iyo jaraa'idka kaleba runtii qaarkood uu ka soo shaqeeyey. Marka runtii nin aad iyo aad u qiimale buu ahaa. Naf walibana maalin unbay runtii tegaysaa, inaynu ku cimro qaadanno unbaana inagu waajiba inteenna nool, ama saxufiyiin ha noqoto ama dadka kaleba ha noqotee. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland iyo asxaabtii. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun.
Kastam, Allaha u naxariistee, 80-kii Oo aanu wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya aanu ka wada shaqayn jirnay. Waxaana isugu kaaya dambaysay doraad oo aanu shir ku wada jirnay, barnaamijyo TV-ga lagu hormarinayo aanu wada qoondaynaynay, maarayaha TV-ga iyo aniga iyo rag kaloo badan. Waxaa nasiib darray ah doraad markii shirki dhammaaday inaannu maanta isugu nimaadno follow up ama wixii guddiyo laysa saaray, inaannu maanta wixii shirkayagii tallaabaanu qaadnay isugu nimaadno ayaannu maantadan u ballansanayn. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in aanu iilkiisii isugu nimaadno halkii aanu shir isaga iman lahayn. 80-kii ilaa iyo doraad shirkayaga inta ka dhexda weligay maan arag qof ka cabanaya Kastam. Waa calaamadahana qofka wanaagsan lagu yaqaano. Wuxuu ahaa nin aqoon leh, wuxuu ahaa nin akhlaaq leh iyo madaniyad iyo albaxnimo gaar ah. Wuxuu ahaa nin asxaab badan, wuxuu ahaa nimaan la ilaawi karin, qofka barta aana is ilaawi karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iman ka siiyo saxaafadda marka hore, oo aan qabo inuu ehelka koowaadee u ahaa saxafiyiinta. Sida ay uga soo qayb galeen baad ka garanaysaa. Qoyskiisii iyo eheladiisii in Ilaahay cawil kaloosan siiyo, isagana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innaguna inaynu noqonno kuwo ku dayashadiisa ku dayda oo sidiisa berito raad ka taga oo loo ammaano. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxamed Maxamuud Kastam oo maanta aaskiisa aynu joogno, Allah u naxariisto. Waxaan wada joognay shalay maahe daraad oo shirka wada jirnay oonu wada shaqaynaynay, isaga iyo Xagar Xuseen Saajiyo Xagar baa shaqo wada qabanayay. Maanta ku ballansanaayeen sabtidan inay noo soo celiyaan ayay ahayd. Xaggii baa yimiday, taasi waa cashri iyo cibaaro inaga inoo taalla. Allah naxariisto Xuseen Kastam, in wanaagsan oo fircan oo aqoonyahan oo dhowrsan buu ahaa. Weliba aqoontiisu tag badan leedahay buu ahaa. In Ilaahay ummadda u simay buu ahaa oo wanaagsan. Waxa uu soo kordhinayana si fiican oo taya leh soo bandhigay buu ahaa. Anigu waxaa shaqaynayna muddo sanada, nin wanaagsan buu ahaa ka marakacayaa. Ilaahay u naxariisto awlaaddii iyo ooridiisiina, Ilaahay simayna ka siiyo, qalbiga Allah u adkeeyo. Ummadda Somaliland iyo baha saxaafaddana Ilaahay simayna ka siiyo, gaar ahaan telefishinka qaranka oo ahaa mas'uul ka ahaana Ilaahay simayna ka siiyo dhammaantood. Aad baan ugu ducaynayaa, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kastam kolley taariikhdiisa wax badan baa laga sheekeeyo, wax badanoo ku noqdo garan maayo, laakiin nin hal abuur leh buu ahaa oo dhaqan iyo akhlaaq leh, ehelu cibaado ah. Dhammaanteen buu inaga baxay. Dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Maxamuud Kastan. Qof kastoo halkan jooga dareenkiisaad ka garanaysaan qiimihii uu lahaa iyo qof kastaaba awoodda uu ku xejin kari laayahay inuu naftiisa ka kaantaroolo, inuu ilmeeyo ama uu dareenkiisa muujiyo. Kastan muddaan wada shaqaynay, intii aanaan wada shaqaynna waxaanu ahayn isku mihnadun baanu ahayn. Wuxuu ahaa haddii qof wanaagsan yahay oo la odhan karo maanta qof baa wanaagsan ama qof baa sidaasoo tilmaan wanaagsan la siin karo, Ilaahay ha u naxariisto. Inta badan Soomaalida waxaa la idhaha waa qabri ammaan, laakiin isagu isagoo adduunyada jooga ayuu ogaataa, isagoo adduunyada jooga ayuu ogaataa. Muddadii aan wada shaqaynay waxaan xasuustaa Ayuub maanta waa ninka aniga ileeg, waa ninkaan isku daadanahay maanta, isagoo carruuran u keenay maanta intaas soo leekaysiiyo qabrigiisii uu ku soo dulgaaray. Qiimuhu kastam laa ma cabiri karo, ma sheegi karo, awood ma lihi xataa inaan nafteydu ka hadasho, awood ma lihi xataa inaan yacni bulshada aan u sheegi kara, awood ma lihi, waayo culayska nafsaaniye dareenka maanta xabaashaynu joogna ka saaran buu qof kastaaba arkaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatilmowt, qof kastaana uu dhimanaya, laakiin waa qof wax wanaagsan ka tegey. Waxa wanaagsan uu ka tegey maaha warbaahintoona inaa og tahay, laakiin ummaddaa og. Tilmaamo wanaagsan buu jideeyey, bustaanka xigmadduu jideeyey, tubta toosan buu jideeyey, nolosha wanaagsan buu jideeyey, furaha guushuu jideeyey, farxadda qalbiguu jideeyey. Bugaagtii qoray weeyaan. Yacni bini'aadmiga ayuu jiheeyey oo wax tusay oo uu dareen siiyey, oo qof kasta oo maanta qoraalladiisa akhrisan jiray Oo arki karayo oo ay weligoodii alloo taariikhda gelayaan oonay dhimanaynin, una baahan cid sii hana qaada inay jirto. Maalintii ugu dambeysay aanu kulanno toddobaadkan aynu ka soo gudubnay buu ahaa, 4 cisho 5 maalmood ka hor. Nolosha mashquulkeeda darteed hal taluisiyo wuxuu igu yidhi, annagoo goobnan wada joognaa, "Maxamed, cibaadada waad jeclayd, laakiin dadaalkeeda sii badi." Minis wuxuu kuu sheegayaa qiimaha ay u leedahay nolosha cibaadadu. Qof Ilaahay ku xidhan buu ahaa, qof Ilaahay garanayuu ahaa, qof nolosha dadka wanaagsana la raadiyuu ahaa. Maan jeclayna qabriga uun ka ammaano, laakiin nolosha meelo kale aan isku nimaadno, laakiin tii Ilaahay baa ka soo horreysay, tii Ilaahay baa timid. Ilaahay ha u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof kastaa uu dhimanayaa. Innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, Ilaahay noo wada gargaaro. Saaxiibadayda laaba og maanta dhibaataysan yihiin, bulshadii qoraalladiisa akhrisan jirtay, kuwii daawan jiray, waxaan leeyahay dhammaantoodba samir iyo iimaan. Ina Allaha maca saabiriin, ina Allaha maca saabiriin.
Aad iyo aad baan halkan tacsiib tiiraayin uga diraynaa guud ahaan saxaafadda reer Somaliland, qorayaasha, hal abuurka iyo guud ahaanba ehelka warbaahinta Somaliland, qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo ehelkiisii oo ku kala firaqsan guud ahaan adduunka, xaaskiisii oo joogta dalka Qubrus, carruurtiisii oo qaarkood joogaan Sweden. Wuxuu ahaa runtii suxuf marka laga yimaado baxda xagga saxaafadda, waxaa qoraa buugaag badan qoray. Buugaagtiisa inta badan anugu waan wada akhriyey, badankoogana waxay ahaayeen buugaag ka hadlaya dhinaca arrimaha bulshada. Siyaasadda isagoo intaa shaqo badan kumuu lahayn, wuxuu xoog saartay arrimaha bulshada. Ilaahay samriima ha naga siiyo, haynu u ducayno inuu Ilaahay su'aasha u fududeeyo, maxaan ku dhahday, cadaabka qabriga ka ilaaliyo, jannada firdowsana ugu deeqo haynu weydiino. Welibana bishana waa bishii fadliga lahayd, maxaan ku dhahday, Shacbaan. Ilaahay ha ka yeelo mu'miniinta uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan maanta halkan uga taxsiineynaa macallinkii wanaaga dhinaca saxaafadda iyo qorista bugaagta, Kastam ama Maxamed Maxamuud Kastam, oo run ahaantii ahaa nin aad iyo aad u fiican oo jecel guusha dadka kale, inuu gacan qabto qof yar iyo qof weynba. Anugu intan ka yar ayuu ii geeyey agaasimuhu, deetana wuxuu ku uhi ninkaa waxbar. Wuu ii bari jiray ilaa iyo intuu geeridiis ahaa. Wiig ka hor bay ahayd maalintii gurigii kaalay, waxaan doonaya inaan barnaamijyo badan kula diyaariyo. Annagoo ilaahay sukaya qorin annaas arag uu kaa geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannadii Farduuso geeyo. Waana shaksi aanan mar qura ilaawi karin ee aan sii xusi doonno marar badan. Kastam wuxuu ku yaallaa aniga qalbigayga, waayo wuxuu ahaa macallinkayga gaarka ee dhinaca talooyinka siin jiray, sida wax loo noqon karo iyo sida aad bulshada u qancin karto markaad iyaga wax u soo timinayso. Kastam wuxuu ahaa macallin aanan halkan ka soo koobi karin ammaantiisa. Waxaan halkan Ilaahay uga baryay inuu jannadii geeyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxamed Maxamuud Kastam naxariistii janna Allaha siiyo. Annagu waxaanu isnaqaanay, waxaan garanaya Maxamed Maxamuud Kastam 99kii ilaa 2005kii jamhuuriyaannu wada ahayn. Wuxuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan, sidaa dadkuba sheegeen, dadka Ilaahayba sheegayo. Wuxuu ahaa qof aan saxaafadda kaga jirin dhinaca rubuc miiska siyaasadda, heblaayaa tidhi iyo hebel baa yidhi muu danayn jirin, laakiin wuxuu ahaa qof dhisa akhlaaqiyaadka dadka, xagga maskaxda, barnaamijyo ku jahaysan bulshada, dhisidda maskaxaha bini'aadmiga iyo dhalinyarta kobcintooda. Allah u naxariisto Kastam, Allah u naxariisto Kastam. Maxamed Maxamuud Kastam qof aad u xishood badan buu ahaa, qof cibaado badan buu ahaa, qof aan weligii laga cabanin buu ahaa, qof dhammaan wax u sheega saxaafaddu ahaan jiray waqtiga ahaa ilaa maanta. Asalaamu calaykum.
Naqaanay waxaan ka mid ahaa dadka uu macalinka u ahaa, dadka waanadiyo taladaba uu siiyo ku tanaaday oo runtii ka mid ahaa. Sidaan aaminsanahay, himlooyinka noloshan higsanayey in badan oo gaadhay sababaheeda waxaa lahaa talooyin isagu siiyey. In badan oo caqabada oon doonaya inaan ka gudbo raggii igala taliyey buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa haddii aynu wadno nin lagu soo koobi karayo wuxuu ahaa ma ahayn. Dadkuna waa in iska nool iyo in ujeeddo u nool. Xaqiiqatan kasta wuxuu ahaa dadka u nool ujeeddada, ujeeddadu u noolaana inuu gaadhay baan qabaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ujeeddaduu lahaa waxaa ka mid ahayd inuu beero dad uu beeray. Anigayga idinla hadlayaa ka mida dadkii uu talada ku beeray.
Waxa ujeeddada ka mid ahaad inuu ka tago wax uu ka tegey, wax qarniyaal iyo inta dunidu jirtaba waaraya buu ka tegey, oo hal abuur leh, oo arday leh, oo wax soo saar leh. Wuxuu ahaa nin ujeeddada loo nool yahay islaamnimo ilaahayba u abuuray bini aadamka runtii ka soo baxay oo cibaadada ku wanaagsan. Wuxuu ahaa qof in badan wuxuu ahaadu aanay soo koobeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waanu tabi doonnaa intayda ugu baahida badnayd ee taladiisa iyo waxsheegiisu ay u ahaayeen biyaha waraabinaya aqoontayada iyo himiladaan hiigsanayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagana Allah u naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan wada taagannahay dhammaanteenna u tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi ee bahda saxaafadda oo rukun ka mida rukumada ugu waaweyn ee tiirkan saxaafadda uu lahaa oo baxay. Waxaa tusaaleydaa qof kastoo halkan soo istaagaa da'du doonahaada wuxuu odhanayaa Kastam wuxuu ahaa qofkii igu soo dhoweeyey, wanaaggiisa way ka warrameen. Taasumaan aniguna jid la ahay wakhtigaa nimi spaceka nimi TV-ga spaceka muddada ugu dheer ee saxaafadan ku jiray waxay intii wakhtiga producerka uu ahaa barnaamijka Haanta oo muddada intaasi leegaan daadihinay dadku igu baranayeen. Waxa uu ahaa soo saare, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa xitaa wuxuu gaadhi jiray barnaamijka inuu producer ka noqda maha inuu ii edit gareeyo aniga barnaamijka uu ii soo saaro, uu ii edit gareeyo, kadibna la sii daayo barnaamijka isaga oo gacanta ku hayo ka tegi jirin intuu kamarada weliba iga qabto. Waqtiyada qaarkood labadeedoo keliya aan isku keliyaysan jirnay. Talada, tusaalaha, wax soo saarka, waxa uu ahaa qof mufakira. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu tiirkaasi saxaafadda ka baxay, kuwaas uu ku tabcay halkaasi ka hadlaya, dhammaantoodba ay noqdaan kuwo buuxiya himilada uu lahaa, iyaguna soo gacan qabta. Waxaa maanta murugada ayna wada taabanaysa geerida ku timi saxaafadda oo ah runtii aad moodid dadka wanaagsan in la guraya. Dadka wanaagsan waqti zamankana way soconayaan. Ilaahay noga daba naxariisto. Dunyada Nebi Maxamed baa ku hadhi lahaa hadday cidi ku hadhayso. Waxaan eheladii saxaafadda dhammaan uga taxsiidana geerida aynugu timan wada dareemayna. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laa xawla walaa quwatiin. Maanta halkan hadal badan ma yaallo. Maanta halkan waxa yaalla tii xaqa ahayd, halka ugu dambaysa ee uu qof waliba u socdo, oo ah in qof waliba uu Ilaahay oobsanayo, aakhirana uu tegayo. Walaalkan Maxamed Maxamuud Kastam, odayaasha iyo intii taqaanayba ayaa dhameeyey taariikhdiisii iyo doorkii uu saxaafadda ku lahaa. Dhammaanteen waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, qabrigana uu nuuro, xaqana uu waafajiyo. Kastam intii la soo shaqaysay, Xuseen Cali Nuur iyo rag badan oo kale odayaali baa ugu nasiib badnaa. Dhallinyaradii soo gaadhay oo macallinkii oo qalinka u qabtayna aad bay u nasiib badnaayeen. Intii la kulantay aynu ka mid ahayna warbaahinta 8dii sano ugu dambeeyey la kulmaysay ee qaybo kala duwan ay ku kulmeenna nasiib bay lahaayeen. Walaalkeen taariikhdiisa qof ma soo koobi karo, laba qofna ma soo koobi karaan. Waxa ugu aynu leenahay wuxuu ahaa qof inagu qaaliya dhammaanteen. Ilaahay uun su-aasha iyo qabriga ha nuuro. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshada Somaliland, bahda saxaafadda iyo dadkii akhrisan jiray qoraaladii Kastam. Dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey Kastam waan isnaqaanay, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kastam waxaan isnaqaanay ilaa 2001dii, inkastoo hore qoraaladiisaana arki jiray. Kastam wuxuu ahaa library aqoonta cilmiga maadiga iyo cilmiga diintaba. Wuxuu ahaa nin talo wanaagsan, nin garaad fara badan, nin jecel wanaagga. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiy, ehelkii, qaraabadii uu ka tegayna samriima ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kastan Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa saaxiibadaydii gaarka ahaa ee aanu 20kii sannadood ee u dambeeyey soo wada noolayn. Si gaara ayaanu wada noolayn, xidhiir gaara oo aan dadka kale oo dhan ka dhexayn baa labadayda naga dhexeeyey. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa, Allah u naxariistee, qoraa suxufi Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Maxamed Kastan, oonu ahay nin saaxiiba ah, isla markaana ahaa nin macalinii ahaa, inta badan ila telin jiray, inta badan idhiiri gelin jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay 7:10 ayaan inaan saaxiibna iisoo sheegay geeridiisii. Aad baan uga naxay, ilaa xalay maan seexan, waan ka fikirayey. Dhammaan waan wada dhimanaa. Halka waxaan ka tacsiidinayaa guud ahaan bahda qalinleyda iyo bahda saxaafadda Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan. Wuxuu ahaa nin weyn, rukun ka mida rukunadii saxaafadda Somaliland oo ka baxay maanta. Wuxuu ahaa waayo arag weyn, wuxuu ahaa nin ehlu salaada, wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin xikmaawiya, wuxuu ahaa nin mar kasta wanaagga nala jeclaa. Dhammaan dhallinyarta yaryar ee ku jirta bahda saxaafadda Somaliland dhiirigeliya, isla markaana wuxuu sheegaa. Inta badan markaan saragna wax buu ii sheegi jiray, markaan kulanay wuxuu goni jiray hagaaji, markaan wuxuu igu dhiirigeliyey inaan xitaa samaysto meel ii gaara oo ah Warbaahineed inta badan wuxuu ahaa qof jecel dadka, wax u sheega, qof kasta wax dhiirigeliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib uga dirayaa dhammaan intii uu ka baxay Maxamed Maxamuud Kastam, oo ay kow ugu horeeyaan bahda saxaafadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha telefishinka qaranka, agaasimaha, dhammaan kamaramaanada iyo inta uu ka dhintay Custom iyo ehelkiisii. Waxaan leeyahay samriye imaan Ilaahay naga wada siiyo. Macalinkaygii hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa Ilaahay samriye imaan iyo bedel khayr le hayna siiyo. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, waxaana idinka tacsiyadaynaya geeridaa ku timi Custom. Samriye imaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsiyadaynaynaa Kastam. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali noogu ah, ehelkiisii iyo asxaabtii iyo dhammaan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa ummadda maaragtay Soomaaliyeed oo dhan. Aad bay u taqaanay Kastam, Allah yarxamuhu raxmat alabraar. Wuxuu ahaa nin qaali oo tusaale ah oo qora ah oo qoraaladiisu ay aad u xiiso badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ummadda uu ka baxay dhammaanna, Ilaahay ciwad wanaagsanna ha siiya ayaan leenahay. Waa nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii fardowsaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Custom wuxuu ahaa saaxiibkayga qaaliga ah intii aan joogay Somaliland. Haddii aanan muxuu ahaaye maalinta ku xigta aanan is aragn, maalin walbaan is arki jirnay. Ninaan saaxiib nahay oo aan qoraaladiisa iyo xigmaddiisa aan la muxuu ahaye la dhammayn karin uu ahaa. Waxaanu saaxiibo ku ahayn qoraallo badan, meelo badan uu muxuu wax ku qoro. Kii ugu dambeeyey 2 cisho ka hor uu soo qoray hataa waan akhrinayay. Waxaan u tacsiyeynaya dhammaan intii taqiinay, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo Soomaalida oo dhan. Waxaa nin laga yaqaano dacallada adduunka oo dhan, meel la arka looga soo qoro muxuu ahaay waxyaabaha uu qoro loo muxuu ahaay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannatulfardows ha geeyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asiga dabadiisna Ilaahay nama duleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan Custom geerida ku timi waxaan u rajaynayaa isaga naxariistii Ilaahay, dadka ka dambeeyana samar iyo iimaan. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynayaa carruurtaan adeerka u ahaa. Ninka qoys baanu ahayn, carruurtaan adeerka u ahaa iyo xaaskiisii, walaaladii, hooyadii oo Yurub ku noolayd. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo Custom, isagana Ilaahay u naxariisto iyo dhammaan wixii muslina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.